Wa inamaa huwa khabarun, warkan waa war oo yimid Ilahay xaggiis ka yimid, nabigiis ka yimid, khalaasiisa lagu qaatay, waana khabar oo can qudratihi wa ra'fatihi. Xadiidku hadda muxuu ka hadlayaa? Nuzuulu rabbi tabaaraka wa tacala marka laga hadlayo, wuxuu ka hadlayaa raxmadda Ilahay say waasac u tahay, sida Ilahay khalqigiisa u soo dhoweynayo, soo ugu naxariisanayo, ciddii dembi dhaaf saacadahaas inuu ka faaidaysto doonayo, ka faaidaysto, inuu ka faaidaysto doonayo oo ka faa'idaystaan addoommadiisa, inuu soo dhoweynayo, Ilaahay soo qaabilayo, raxmadiisu ay diyaar tahay, way waxa laga hadlaya. Maahan yani maxaad maarata, maaha wax kale. Afcaashiisa kariimada ah iyo deeqsinimadiisa wax ka hadlayo axaadiisan saasay ka hadlaysa, wax kale maba ku saabsanaba. Marka taasina waa saas, intaas ayaan taan uga gudbaynaa.
Walghariib, in badanoo dalabatu cilmiga ka midii mufawidada waxay moodaan inay sifada sugayaan, waayo lafdigii baanay inkirayn oo sidiisa ay u daynayaan, mana ta'wiilinayno, macno kalena uma samaynayaan. Ilaahay wuu sheegay inuu yad leeyahay buu ku leeyahay, markaa sideedaasaa loo daynaya, markaasaad u qaadanaysaa inuu sifatulyad ilahay u sugayo. Qof aan caqiide dhigan ka war oo ashcari iska hoos fadhiyo, wallahi sheekha iyagu sifaadka wuu sugaa, hadda tafwiid buu maalin walba waraabinaya, isna wuxuu iska moodaya in sifaadkii uu sugayo qofkani. Waayo dee tafwiidkuna waa madhab ka mida madaahibta ashcariyada, de waaba isku khilaafaanoo qaarkoodna taawiilkay fadilaan, qaarkoodna tafwiidka. Faawilhu aw fawidhu, qofku labada kuu doono inuu qaadan karo, labada marin midkood uu mari karo ayay taqriirinayaan. Wa inama alkhilaafu cindahum fi lafdali, ma in la ta'wiiliyaa fiican oo yadda la idhahdo qudraa looga jeeda, se in sideedaa loo daayo la idhaahdo allahu aclam bilmuraadi biha, macnaa macnaheeda garan mayno anagu, macnaha ilahay ula jeeda garan mayno. Marka haddaad tiraa dee sifatu iyadoo xaqiiqiya ilahay miyaad u sugaysaa, markaasuu warkiisu banaanka imanaya.